Maqribka uu soo gelayo Jumcaha, habeenka Jumcaha ah waa habeen habeenada ka duwan, u diyaar garow. Waa habeenkii Nebi Moxamed murugooyinkii soo wajahay Ilaahay ka mayray, Ilaahayna geeyey caalam laga taageersan yahay, caalam cajaa'ib badan wata. Waa habeenkii Nebi Maxamed la dheelmay calayhi salaatu wasalaam. Bisha Rajab oo ay tahay 27, oo ay tahay bisha kale 16. Jumcadaanay ugu dambaysa bisha Rajab, bishaarooyin badan baan kuu wadaa. Waxaan kuu wadaa duco qof shiddo iyo dhibaato haysato ma jiro oo akhriya ilaa faraj buu Ilaahay ku siiyaa deg dega. Qof murug iyo walwal iyo culaysyo badan ay haystaan ma jiro oo ducada akhriya ilaa Ilaahay waa ka faydayaa. Ducadana xiriir waxay la leedahay dheelmitaankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo murugtii soo wajahday sanadkii caamul xusni loo yaqaanay ee Abu Taalib oo adeerkii Nebi Maxamed oo difaaci jiray uu dhintay, xaaskiisii oo difaaci jirtay Khadiija ay dhimatay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay garbihiisa inay ka baxeen laba qof oo muhiim u ahaa dacwadiisa iyo noloshiisa, dhibaatada Qurayshna uga gaban jiray Ilaahay ka sokow subxaanahu wa tacaala. Murugaa soo wajahday. Daa'if magaalada la yidhahdo Nebi Maxamed aaday sala allahu calayhi wasalam, kadibna ciyaalkii iyo dumarkii bay ku soo direen oo ay soo dhagaxeeyeen ilaa dhiiggu uu dareeray. Murug kale ku noqota rasuulka Ilaahay. Waxaa hortiisa soo istaagay Nebi Maxamed malaggii u qaabilsanaa Ilaahay oo u xilsaaray buuraha. Wuxuu yidhi: waxaa ku soo salaamaya Allaha nabadgelyada ah ee Assalaam ah, aniguna waxaan ahay malaggii buuraha, hortaadaan taaganahayo, waxaa rabtid i amar. Labada buurood ee magaalada geesaha ka xigaan isku qabanay, buurahan isku qabanaya, magaaladana ku baabiinaya. Ma yiri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuwa ay dhali doonaan ayaan rajeynayaan Ilaahay waxdaaniyadiisa qiraan. Markii murugtu kusii badatay Nebi Maxamed, Ilaahay baa si khaasa u marti qaaday. Nebi Maxamed waxaa gurigiisa soo gargaraacoo yimid Malakul Jibriil calayhi salaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Maxamedow, isdiyaari, waxaad isu diyaarisaa caawa inaad tahay martida Ilaahay. Nebi Maxamed markuu soo baxay wuxuu arkay bahashii ama gaadiidka uu raaci lahaa oo loo diyaariyey oo buraaq lagu magacaabo. Buraaqdu waa xayawaan dameerka yara ka weyn, baqashana ka yar, oo uu hayo Malakul Mikaa'iil. Xayawaankaasi markuu arkay Nebi Maxamed waa uu galiiray, wuu gilgishay farxad darteed, ilaa cidda raacaysa oo kaxaynayo waa khayru khalqillaahi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Farxad uu ku faraxsan yahay dartiis ayuu la gilgishay bahalkii, lianna Nebi Maxamed xayawaanada iyo jamaadaadka dhammaan way ku farxayeen la kulankiisa. Buurta Uxud buu fuulay, buurtii waa giriirtay. Allahu akbar. Geedkuu ku khudbayn jiray markuu mimbarka samaysto ka guuray, geedkii waa ooyey, u xiisid oo u xiisay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cunto uu cunaya Nebi Maxamed, cuntadii oo tasbiixsanaysaa la maqlay. Geedihii baa u xiisaya, anna waan u xiisay, adiguna waad u xiistay, ku salli Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaasaa la dheelmiyey. Al Israa walmicraaj baa loo yaqaanaa. Israagu waxa weeye kaxayntii laga kaxeeyey Kacbada xaramka ee la geeyey Baytulmaqdis. Kadibna waxaa laga qaaday Baytulmaqdis markuu nebiyaasha halka ku tujiyey ilaa Sidratulmuntaha, ila alcarshi baa la geeyey. Waa micraajkii weeye, 12 saacad, yacni habeennimo bes baa intaa la wada qabtay. Kumaankum kilomitir waaye. Samo walba waxay isu jirtaa 500 sano in loo socdo. Hal mara Ilaahay wuxuu dhan usoo koobay subxaana wa tacaala. Orodkeeda buraaqdaas lugta meesha ka qaato, lugta kale ay dhigayso, waa meesha ishaadu ay ku libiqdo. Allahu akbar. Waa rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey. Waa habeenka soo socda ee Khamiisi baxayso, Jimcana soo gelayo. Labada bishaaraan ku wadaa. Marka ducadan ku dadaal, Jumcada marka la khudbaynayana labadan wardi oo magac oo Nebi Maxamed leeyahay ku ducayso. Sanadka dhan gacantaadu lacagay ka dhammaan mayso insha Allahu tacaala. Haddii uu jiro qof og oo koonkan ku nool, makhluuq koonkan ku nool hadduu jiro oo garanaya qadarka Nebi Maxamed Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, Ilaahay maana dheheen Ilaahayow ku salli Nebi Maxamed. Haddiiba garan Ilaahay agtiisa qadarka uga qoran iyo sharaftay makaanadu ku leeyahay, haddii makhluuq og yahay, annagu maana dhihi lahayn Allaahuma salli calayh. Salliga Nebi Maxamed Ilaahay ku sallinayo, Ilaahayow awood iyo dheeraad iyo gargaarsii. Annaguna awooddaas Ilaahay siiye Nebi Maxamed baan kasoo dhimbil qaadanayna, markaasaan ku sallinayna calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed ma ogin qadarka dhammaystirtiran ee Ilaahay agtii ku leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walidaalikana Ilaahay wakiilanay.
Wakiil baan Ilaahay ka dhigana, waxaan nidhi: Ilaahu ku salli Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yacni adaa garanaya qadarku la egyahay. Wax kastoo annagu aan ku ammaanno, waxaan aaminsannahay in aanan qadarku lahaa aanan gaarin oo aanan dhammaystirin, sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkan marka waa habeen cajiiba, murugta Allah ku mayray Nebi Maxamed, Allah uga mayray. Markii la kaxeeyey wuxuu soo arkay caalamulmalakuut, caalam cid tagta aysan jirin ba Ilaahay geeyey. Carshiguu tegey, cinda sidrati lmuntaha buu Ilaahay geeyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu arkay ambiyadii oo dhan baa Ilaahay iskugu hal mar u kulmiyey. Wuxuu sii maray Nebi Muuse oo qabrigiisa ku tukanaya. Ilaahay Baytulmaqdis buu iskugu keenay qudradiisa nebiyaashii oo dhan oo ku tujiyey, oo Ibraahim leh, oo Aadam leh, oo Sulaymaan leh, oo Daawuud leh, oo Ayuub leh, oo Yunus leh, kullu alambiyaa, Ciise, Idriis, dhammaantood halkaasuu ku tujiyey. Walaalihiis buu arkay. Markaasaa murugti, marka adiga dhibaato kusoo wajahdo, dad waad ku nafsisto waa rabtaa sooma? Wuu arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed dardaaramuu xataa kasoo qaatay Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna ku yidhi: Maxamedow, ummadaada u sheeg jannadu inay tahay meel bannaan, beerashay u baahan tahay. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi cadiim baa lagu beertaa, sadaqa aad bixsataa lagu beertaa, dhibaato qashin oo jidka ka qaadaa lagu beertaa. Allahu akbar. Saa darteed salaadaa lagu soo waajibiyey. Salaadaha hadda tukana shanta ayagoo 50 loo soo dhiibay. Waxaa noo shafeecay oo Ilaahay noo soo diray Nebi Muuse: Maxamedow, ummadaadu ma awoodo, ku noqon Rabbiga, wax iga dhindhe. Shan ayaa laga soo riday. Siduu lahaa Nebi Muuse: ku noqo Maxamedow Rabbiga, iga dhindhe, iga dhindhe. Shan salaadood oo shan oo 50kii salaadood u dhigma ajirkooda naloo keen. Ka waran shantan dad badan ay maanta kari lahaayeen, qaarkood culays ku ah, 50 hadday ahaan lahayd? Soo abaal naguma laha Nebi Muuse calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam. Ilaa uu noo shafeecay annagoo uusan aqoonona arag, isagoo caalamul barsakh jooga ayay noo shafeecay. Allahu akbar. Oo una anfacay, Ibraahimna anfacay calayhim asalaatu wasalaam. Habeen noocaasa weeye Alisraa walmicraaj. Cajaa'ibkii dhacay lama soo koobi karo. Ducadu marka Nebi Maxamed ku ducaystay marka culaysyadaas soo wajaheen oo Daa'if laga soo cayriyey oo ciyaalkii dumarkii lagu diray oo murugtu kusii siyaaday, muxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi: Allaahumma innii ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas, yaa arxama araaximiin, anta rabu lmustadcafiin wa anta Rabbii, ilaa man takilunii, ilaa baciidin yatajahamunii am ilaa caduwin mallaktahu amrii? In lam yakun bika calaya gadabun falaa ubaalii, walaakin caafiyataka hiya awsacu lii. Acuudu binuuri wajhika aladii ashraqat lahu aldulumaat wasaluxa calayhi amru addunya waalaakhira min an tunzila bii gadabaka aw yaxilla calaya sakhatuka, laka alcutbaa xataa tardaa, walaa xawla walaa quwata ila bik. Duca cajiiba waay. Allaahuma innii ashkuu ilayka dacfa quwatii. Ilaahu, waxaan kaaga sheeganayaa oo erge kaaga ahay oo kaaga dacwoonayaa awooddaydii oo daciiftay, tabardarradaydan Ilaahu kaaga sheeganayaa, wa qilata xiilatii, iyo xeelad la'aantayda, wa hawaanii cala annaas, iyo dadkii oo i fududaysay, dad badan oo i diideen, dadkii i fududaystay, isahladeen, igu jeesjeesayaan. Yaa arxama araaximiin, Allaha naxariista badanow, anta rabu lmustadcafiina, inta la tinjilicsado, la daciifsado, la dulmiyo Rabbigood baad tahay. Wa anta rabbii, Rabbigayna waa tahay. Ilaa man takilunii, yaad ii xil saaraysaa Ilaahayow, yaad igu hallaynaysaa Ilaahayow? Ilaa baciidin, ma mid fog baad igu hallaynaysaa Ilaahayow? Yatajahamunii, oo ila yaaba daciifnimadayda, baahida aan sheeganaya igula yaaba, miyaad ii xil saaraysaa Ilaahayow oo igu hallaynaysaa? Amase ilaa caduwin, cadow baad igu hallaynaysaa Ilaahayow, mallaktahu amrii, oo arrintayda aad igu dhiibtid, cadow arrintayda aad igu dhiibtid maa igu hallaynaysaa Ilaahayow? In lam yakun bika, haddaadan ii qabin, calaya dushayda, ghadabun, caro, yacni dhibkan iyo dhibaatadan ay haysataa haddaa adigo caro aad ii carootay darteed aysan ahayn, falaa ubaali, wama aabbiyeelayo, waa alxamdu lilah haddaysan aad Ilaahu ii caraysnayn adiga. Walaakiin Ilaahayow, markastoy sidaas tahay haddana caafiyataka, badqabkaada iyo badbaadadaada, awsacu lii, ii qalanta Ilaahayow oo i deeqda Rabbiyow. Acuudu binuuri wajhika, Nuurka wejigaada ayaan Ilaahow magangelayaa, alladii kaasoo ashraqat lahu dulumaat, ee iftiimiyey mugdiyaasha, wa saluxa calayhi, oo ku hagaagay amru dunya waalaakhira, arrinta adduunya iyo arrinta aakhiro. Min an tunzilan kaa magangelayaa Ilaahayow, oo wejigaada nuurkiisa aan ku magangelayaa, bii aniga aad igu soo dejisid, igu dhaco ghadabuka, caradaada igu dhaco, aw yaxilla ama igu dogo calaya dushayda sakhatuka, inaad inacdid Ilaahayow. Laka alcutba xataa tardaa, Ilaahu ammaan ayaad leedahay, Ilaahu waa ku ammaanaya ilaa aad raalli noqonaysid. Walaa xawla walaa quwata ilaa bik, awood iyo xeelad aan adiga ahayna ma haysta Ilaahayow. Waa duco mucjiso ah, maasha Allah, ku ducaysta walaalayaal. Sidaasaa Nebi Maxamed yidhi, gargaarka degdegaaba yimidba. Kadib baa la dheelmiyey Nebi Maxamed oo caalamkaa lasoo tusay, oo sida loo taageersaya lasoo tusay, oo nebiyaashii lala kulmiyey, oo Ilaahay uu la soo hadlay, oo carshigii uu ag tegay, oo cinda sidrati lmuntaha uu tegey. Caalam ilaa aan aysan cidna tegin buu tegey. Malaa'igtii buu arkay, Nebi Ibraahim buu arkay, Aadam buu arkay. Isagoo faraxsan buu soo noqday. Waaguu markuu baryey oo arrintii uu sheegay rasuulka Ilaahay, reer Maka waa yaabeen. Abujahal iyo gaaladii waaweynaad way qosleen. Riwaayad baa noo keenay maanta meesha annagu bisha usii soconno, Baytulmaqdis aan bil u soconno yeel ka badan baa tiri xalan tago laysoo celiyay, waxaas macquul maaha. Ayagoo qosqoslayo bay Abubakar u tageen. Saaxiibkaa saasuu yiri bay dheheen. Markaasuu wuxuu ku yidhi runtiis waaye. Abubakar weli uma tegin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa runtiis buu yidhi. Waxyigii Rabbi usoo dhiibaa ma ka aaminoo ka qaataya, taasi maxay tahay? Saa darteed buu Abubakar Sidiiq kii rumaynayay wey, xaq rumayn ogaa oon ka labalabaynayn. Allahu akbar. Ducadan ku ducaysta walaalayaal. Marka allaahumma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas. Dadka ay fududaysteen, dadka qaar waxay ka cabanayaan dadkiibaa iyo saye qaraabaha ahteen, waxaas yani dadka haddaan wax siiya xataa waa igu af celinayaan, dadkiibaa ay fududaysan. Waalidku wuxuu leeyahay ilmihiibaa i fududaysanayo, darajadayda garan mayo. Wahawaanii cala annaas, dadkii ay fududaystay waa Ilahu taasaan kaaga dacwo kaaga sheeganayaa wey. Yaa arxama araaximiin, anta rabu lmustadcafiin wa anta Rabbii, ilaa man takilunii, yaad igu halaynaysaa wey Ilaahayow? Ilaa baciidin yatajahamunii am ilaa caduwin mallaktahu amrii? In lam yakun bika calaya gadabun falaa ubaalii, ولكن عافيتك هي أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن تنزل بي غضبك أو يحل علي سخطك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. Ku celceliya walaalayaal, walaalaha kale la wadaaga, leegtana dheh, ku saliya Nebi Maxamed. Habeenkaas maqribku markuu soo galo, habeenka jumco uu soo gelayo, khamiisna ay baxayso, ayaad ku celcelinaysaa, ku celcelinaysaa, ku ducaysanaysaa ilaa salaada subax ayaa waqtigaasu joogaa. Hadba waqtiga awoodda usoo kac. Maalinka marka khudbada jumcada la gaaro, khudbada uu u taagan yahay khatiibku, labadan kelmadood dheh. Markuu aamuso mar dheh, markuu nebiga ku saliya dhahaya magaciisa sheeg, akhri 35 jeer akhri ducada intaad awooddo akhrinaysaa. Laakiin tan kale hadda kuu sheegayo ee khudbada dhexdeeda waxaa weeye 35 jeer. Waxaa leedahay: Muxamed rasuulullah, Axmed rasuulullah, Muxamed rasuulullah, Axmed rasuulullah. Waa laba magaco magacyada Nebi Maxamed uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laba suuradood baa lagu sheegay. Axmed waxaa lagu sheegay suuratu Saf, Maxamedna waxaa lagu sheegay suuratu Innaa Fataxnaa Laka Fatxa. Labada suuradood markaad baartidna waxaad arkaysaa gargaar iyo nasri iyo furasho in lagu sheegay. Idan labada magac oo akhrisatid, Ilaahay arsaaqdu kuu furayaa, gargaar buu ku siinayaa, faraj buu ku siinayaa. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina bay ku bilaabatay, waa gargaar degdega. Muxamedun rasuulullahi baa ku jirta. Nasrun min Allahi wa fatxun qariib wabashir ilmu'miniina, suuratu Saf bay ku jirtaa. Gargaar Ilaahay xaggii ka yimid iyo furasho iyo guul dhow u bishaareeya mu'miniinta Ilaahay leeyahay. Marka waxaad tidhahdaa Muxamed rasuulullah, Axmed rasuulullah. Markuu imaamku aamuso, meelahu aamusay iyo markuu labada khudbo dhexda fadhiistaba, Maxamed rasuulullah, Axmed rasuulullah, Muxamed rasuulullah, 35 jeer, adoo u niyeysanaya sanadkaas dhan guul iyo gargaar inaad ku sugnaatid, qacmahaadana aysan lacag ka dhammaan, arsaaqdana Alla ku waasiciyo, shaqada Alla ku waasiciyo, Allana kuu barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu Linuriyahu aayaatina. Ilaahay wuxuu yidhi si usoo arka aayaadkeena mucjisooyinka ah. Habeen baa la dheelmiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Sida Nebi Maxamed Ilaahay murugadii ooga dulqaaday, arrimihii dhanna Ilaahay uga fududeeyey, Ilaahayna uu ka farxiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddiisana inuu culaysyada ka dulqaada maanta oo ummaddeena ugu horeyso, Ilaahayna uu furo faraj khayr qaba, uu farxad geliyo, nasrina iyo iswaafaqid uu usoo dejiyo. Aamiin dhahaya walaalayaal, siina sheergareeya, laygtana ha ka iloobin. Allaha ku taageere.